Walaalaha ilaa 700 wax dhiman hadda ay online yihiin iyo dadka nagala socda bejka diinteennu waa nasteexo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Insha Allah su-aalihii aan ka jawaabi jiray waxaan u dhiganay maalinta jumcada galabnimadeeda, qeybtii kale maaragtay hadhay wixii aan hayno. Gabdhaha qaar baan weli su-aalihii soo gaadhsiin. Sidaa daraaddeed waxaan walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala sii wadaynaa darsigeennii ahaa miraha walaaltinimada, oo yani uu yahay darsigeeni darsigii afraad sidaan rajeynayo, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Sidaan hore u sheegnay, islaamku wuxuu walaaleeyaa dadka dhammaantood. Waxa aan maanta dhibaatada ugu badan ee muslimiinta ay haysatay, rag iyo dumar, wixii Ilaahay inagu walaaleeyey wax ka sokeeya ayay dadku doonayaan inay ku walaaloobaan. Taasna ma dhici karto. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yihi Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa rabbigii kitaabka soo dejiyey. Dadku hadday kitaabka raaci waayaan oo nebiga raaci waayaan sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, liibaani maayaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi: low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddii Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam aada bixiso arlada oogadeeda waxa yaalla, maa allafta bayna quluubihim, quluubta basharka ama saxaabada ama dadka lagu soo diray isu keeni kari maysid. Arlada oogadeeda waxa dahab iyo fido iyo lacag iyo maal iyo gabdho iyo wiilal, bani aadamka qof waliba waxa uu jecel yahay ee uu adduunka tixgeliyo, haddii aad siiso, low anfaqta maa fi lardi jamiican, waxa arlada oogadeeda yaalla haddii aad faraha ka saarto, maa allafta bayna quluubihim, quluubtooda ma jamcin kartid, isuma keeni kartid. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in haddii gobol yar aan u go'o aan dadka isku hayn karo. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddii caalamul islaam oo dham isu yimaado dadku aada isu keeni karto. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin haddii lacag badan la helo in dadka laysu keeni karo. Maya, laysuma keeni karo. Bal gaalada maanta adduunka Ilahay uu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Kuwuu Ilaahay yidhi adduunyadan bay barteenba, aakhire iyo Ilaahayna way ka tala baxeen oo damcay inay adduunyada janno ka dhigtaan. Waa dadka isugu fog quluubtooda uguna raaxada yarle adduunka. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: taxsabahum jamiican. Waxaad moodaysaa gaalada axsaabteeda iyo wadajirkooda iyo tiknolojiyadooda iyo siday awoodda adduunyada u saarayaan inay dhammaystiran yihiinoo ay midaysan yihiin baad moodaysaa. Ilaahay buu yidhi: waquluubuhum shata, laakiin quluubtoodu waxa weeye waxay u kala tagsan tahay si cajaa'iba. Lidaalik gaal iyo islaam waxaan Ilaahay dadka isugu keenin oo ku midaynin, haddaad istidhaahdo ku midee oo uga dhig waxay raacaan oo dugsadaan oo isugu yimaadaan oo isugu hiiliyaan oo ka baxsan Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay taqwadiisa. Alakhilaau waxaa la yidhi kuwa walaalaha ah, alakhilaau dadka walaalaha ah ee adduunka ku walaaloobay, bacduhum libacdin caduw, maalinta qiyaame barhba barh cadow buu noqonayaa, adduunkana cadow buu noqonayaa, ila almuttaqiin, kuwa Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa ku midoobay ee ku walaaloobay mooyaane. Lidaalika waxaad ogaataa, ama tuulo ku noolow ama gobol ku noolow ama dal ku noolow, dadka waxaa lagu walaaleeyaa oo ay qaran ku noqon karaan oo dad suuban ku noqon karaan oo qoys saalaxa laga heli karaa oo dhaqaale fiican laga heli karaa oo bulsho nabad qabta laga heli karaa oo qofka dhib ku dhaco loo gurman karaa oo cadaawadda hoos loo dhigi karaa oo cadaaladda Alle lagu koryeeli karaa oo dadku waxay haystaan ku wadaagi karaan oo qofka dhib geysta loogu naxariisan karaa, lagu cafiyi karaa, ka dhibta loo geystayna Uu maxaan ku dhahdaa wax ku cafiyi karaa, ka dhibta geystana uu odhan karaa waan ka xumahay. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu walaaleeyo Ilaahay diintiisa, Rabbi markuu noqdo qaadiga ugu sarreeya, xaakimka ugu sarreeya, ka laga wada cabsanayo, ka Ilaahay dartii laysu jeclaanayo, ka Ilaahay dartii wax laysu siinayo, ka Ilaahay dartii carabkaaga aad u ilaalinayso, caqligaaga u ilaalinayso, farjigaaga u ilaalinayso, cirdigaaga aad u ilaalinayso, kaa dadka Ilaahay dartii kaga baqayso, markuu noqday Alleh subxaana wa tacaala, ayaa waxaa dhacaysa in la helo midhaha iyo waxtarka islaamnimada iyo walaaltinimada islaamka. Lidaalik dadka Soomaaliyeed maanta waxay caado ka dhigteen in qoloba qolo caydo, qoloba qolo tiraa wayna dulmiday, qoloba qolo tiraa wayna dishay, qoloba qolo ay tiraa inay canaanato, inay yidhaahdaan waa daalimiin. Arrintaasi inay wax kala kaxaysa mooyaane waxba ma keento. Bal u fiirso axaadiista rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Min xadiisi Anas radi allahu canhu wuxuu leeyahay Anas: khadamtu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam 10 siniin. Rasuulka Ilaahay waxaan u khidmeeyey oon khaadimu ahaa 10 sannadood. Famaa qaala lii uffin, weligay ima odhan uf, walaa lima sanact, wuxuu diiday ima odhan maxaad sidaa u yeeshay, walaa allaa sanact, waxaanan samaynay ima odhan maxaad u samayn weyday. Xadiiskan saxiixaynka ayuu ku yaallaa, waa xadiis saxiixa. Yacni rasuulku macnaheedu ma aha sal alla alay slam inaanu Anas wax bari jirinoo Anas suu doono iska yeeli jiray. Wax kasta oo uu Anas wixii uu rabay rasuulka ka dhinma, rasuulku wuxuu ugu sheegayey si iimaan iyo akhlaaq iyo tarbiya rasuul sala allahu alay wasalam. Wax kasta oo uu ka gaabiyo waa loo sheegayey, laakiin nebigu sala allahu calay wasalam ma bartilmaamsanaynin, bartilmaameed kama dhiganaynin ceebta Anas ka dhacda inuu buunbuuniyo. Wakadalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam, innaga maanta yacnihii dhibka ina haystaa waxa weeyaan, qofku wuxuu buunbuuninayaa meesha walaalnimadu ku baaba'ayso, diintu ku baaba'ayso, dadku cadaawad ay isu qaadayaan, colaad isu qaadayaan, dadku inay iscafiyaan. Qofkani bashar yahay, dhibka qofka kuu geysta aada wanaag u samayso inuu xalku yahay baa inaga maqan. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi, qof hadduu ku dhabo, idfac bilatii hiya axsan, qofka dhibaatada kuu geystay bal adigu wanaag u samee baa layidhi. Fa ida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo kii cadaawadda kuu qabay ee ku dhibay waxaad arki kaannahu waliyun xamiim, aada mooddo qof bini aadan oo ku jecel. Leanna qof intuu dhibaato kuu geystay ama ku dilay ama kaa dhiijiyey ama maalkaagii dhacay, cirdigaagii iyo sharaftaadii waxyeelay, dad yacnii gadaashaa kaa xantay, dhibaato kuu geystay, markaad adigu wanaajiso maxaad u malaynaysaa? Wejigaaga ku siin maayo, wuu khajilaya, wuu foorarsanaya. Qofku caqli buu leeyahy. Lidalika baa leeyahay idfac bilatii hiya axsan, ka ku dhibaateeya adigu wanaag tus. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, waxaad arki baa layidhi kii adiga iyo iyaga cadaawaddu idin dhexaysay kaannahu waliyun xamiim, isagood moodo qofku jecel. Laakiin arrintaa ayaa hela, wamaa yulaqaaha, arrintaa lama siiyo ila aladiina sabaruu, dadka sabirka yaqaan ee Ilaahay sabirka uu siiyo. Wamaa yulaqaaha, arrintaa lama siiyo ilaa duu xadin cadiim, qof Ilaahay dheef weyn oo iimaano siiyey. Marka dadka muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida ah, walaalayaalow, walaaltinimada islaamka iyo jannada iyo Nebi Maxamed raaciddii iyo rasuulka jeclaantiisa iyo saxaabada jeclaanteeda iyo salafkii jeclaanteeda iyo muslimiinta jeclaanteeda ayay jannadii inagaga xidhantahay. Shaydaankuna qalbigeenna wuxuu ku riday xiqdi iyo xasad iyo colaad iyo dhibaato, midba mid uu hayo. See baynu jannada u geli karaa? Qalbi nadiifa oo walaalkii aan dhib ugu maaratay, dhib siyaasadeed iyo dhib dhaqaale iyo dhib maaratay diineed midna u qabin, oo la doonayo inuu dadka saamaxo, wixii dhibee ka khaldana Ilaahay dartii ugu naseexeeyo ayaa jannada gala. Qalbi nadiifa ayaa jannada gala. Xataa marka jannada la geliyo, jannada iyagoo xiqdi iyo xasad la isugu hayo muuminiinta la gelin maayo. Ilahay wuxuu ihi Wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaana calaa maarata calaa sururin mutaqaabiliin. Markay jannada galaan, wixii xataa dadka muuminiinta ee jannada galay waa in laga gooyaa. Nin waliba dulmi wuxuu tirsanaya waa in lasaga jaraa, waa laysu wada qisaasaya si aan qofna qof wax ugu sheegan. Kadib marka laysu wada qisaasay, cadaaladdii Ilaahay dhammaystiranto, ayaa qalbigooda mid waliba xiqdigii ku jiray laga nadiifinaya, sidii Nebi Maxamed looga nadiifiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu quraa jannada la gelaya. Lidaalika walaalkayga muslimka ahow, haddaad cadow ummadaha u tahay, gobol gaara u tahay, qabiil gaara u tahay, bulsho gaara u tahay, colaadaasi aanay kaa baxayn, har iyo habeen aad la huruddo, war sidee baad u liibaanaysaa? Sidee baad u liibaanaysaa? Sidee baad u badbaadaysaa? Walciyaadu billaah. Rasuulku wuxuu leeyahay sal ly slam, laa yuuminu axadukum, aniga Ilaahay iyo rasuulkiisa muu rumayn oo iimaan lagama helin midkiin, xataa yuxib liakhiih, ilaa walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu linafsi, wuxuu naftiisa la jeceliyey. Inana maanta waxaynu ku jiraa kala bursi. Tuuladii wixii yaraaye dhex yaalay way kala xoogaysaa, gobolkii wuu kala xoogaya, maamul goboleedkii waa kala xoogaya, dowladdii sare waa kala xoogaysaa, kuwa qurbaa joogaa waxbay isu quuri maayaan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Iimaankiina waxaa la yidhi iimaan dhaba lagaa heli maayo xataa yuxib liakhiihi maa yuxibu linafsi, ilaa qofku uu la jeclaado walaalkii waxa uu maaratay naftiisa la jecel yahay. Lidaalik weli dariiqii ma hayno walaalayaal, weli dariiqii ma hayno. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay inaynu dariiqii kusoo noqonno, inaynu dariiqii kusoo noqonno ayaa loo baahan yahay, oo aynu ka shaqayno walaaltinimadeenna. Anas wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu alay slam kaana idaa xaddathahu bacdu ahlih fii shayin min dalik yaquulu, wuxuu odhan jiray dacuuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Anas wuxuu odhan jiray nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an yurajila arajulu shacrahu ilaa qiban. Ninku qofka yacnihii saxaabada waxaa dhaqan u ahayd oo uu rasuulku u diiday sal ly slam, qofku maalin walba an yurajila arajulu shacrahu ilaa qiba, qofku maalin walba maalin walba inuu noqdo qof yacnihii soo qubaystay oo timihii soo shanleeyey oo soo saliidaystay. Rasuulku maalin walba taa waa nahayn jiray si saxaabadu yacnihii ay isugu muujiyaan tawaaduc. Ilaa qibha. Allahu akbar. Inagu maanta gabdhaheenna iyo raggeennaba, ninka maanta waxoogaa timuu ku baxeen ama gabadha yacni si labis yar oo khaldan qofkii laga arko, waxaynu ka dhiganaa yacni bartilmaameed. Aroos baa la isugu imanaya, maarkiisi waxay xidhnayd, aroos baa la isugu imanaya, war maarkiisi siduu maaratay u hadlay, war maarkiisi wuxuu soo xidhay, walciyaadu billaah. Nebiguna wuxuu saxaabada fari jiray inay isu tawaaducaan oo qofkooda taajirkaa aan laga garan kooda miskiinka ah, oo miskiinka aan laga garan taajirka. Lidaalika nebiga sal alla alay slam saxaabadu markay sameeyaan inay nebiga waxay damci jireen inay meel sare ku fadhiisiyaan si dadka looga garto. Nebigu waa diidi jiray sal ly slam. Nebigu weligii allihii ma aqbalin in meel gaara saxaabadu fadhiisiyaan. Saxaabadu iska dhex fadhiisan jiray, lamaga aqoon. Lidaalika nin reer baadiyaa oo ama qof cusub oo nebiga doonaya inuu yimaada sala allah alay slam, marka uu maalintaa yimaado muu aqoonin, wuxuu odhan jiray ina Cabdullaahi ama Muxamed waa kee buu dhihi jiray. Markaasaa saxaabadu tilmaami jiray o odhan jiray waa kan sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Lidaalik dadku waxay ahayn dad siman oo isu cadaalad samaynaya oo isu naxariisanaya oo og qofka muuminka ah inuu jannada ku gelayo walaalkii inuu ixtiraamo, walaalkii inuu duceeyo, walaalkii inuu waxtaro, walaalkii inuu gacanta qabto, walaalkii inuu soo dhoweeyo, walaalkii inuu wuxuu naftiisa la jeceliyey Ilaahay dartii ula jeclaado, Walaalkii haddii uu dabku ka bakhtiisan yahay inuu u shido, lianna waa ogtihiin rasuulku inuu yidhi sal lla alay slam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi ima rumayn oo ma rumayn oo ma rumayn man baata, nin waa bariistay isagoo dheregsan, wajaaruhu maxaan ku dhaa maaratay jaa'ica, mid isagoo dheregsan oo cuntadii ay gurigiisa ku bariday iska seexday, jaarkiisina gaajoonayo, wallahi ma rumayn buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaynu jaar fiirinaa? Inuu noolaadaa baanad ogoleynba. Dadka muuminiinta muslimiinta maanta gobollada iyo tuulooyinka ku kala nool, tuulaba tuulada kale in la dabar gooyaabay jeceshay maanta, in dhulkaba laga saaro. Maxaad gaajadiisa ka fiirin haddaad noloshaba u ogolayn? Horumar wuxuu gaadhayba haddaanad u ogolayn. Haddii cuqdad iyo xasad iyo masiibo ay inuu kala dhex jirto oo shaydaan inaga qaalib noqday, maxaad gaajadiisa fiirinba? Maxaa laga rabaa aabbayaasha dabkoodu shidan yahay inay eegaan aabbayaasha kale jaarka dabkii mau shidan yahay? Haddii carruurta iskuol fiiskii ay ka bixiyeen, caruuraha kale iskuulkii ma tagaan. Allahu akbar. Haddii gurigaaga laga caafimaad qabo, dadka kugu xigaa ma xanuunsanayaan. Allahu akbar. Walaalayaalo, aan isu naxariisanno. Aan haddaan doonayno inaynu maaragtay diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, diintii Nebi Maxamed haddaan doonayno inaan ku camal fallo, walaalayaalo, qofku ha ka xoroobo qabiilka, qofku ha ka xoroobo xiqdiga iyo xasadka, qofku ha ka xoroobo, qofku ha ka xoroobo walciyaadu billaah inuu dadka kalena jecel yahay inay halaagmaan, isaguna uu noolaado. Kaasi waa shaytaan walciyaadu billaah. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa waxa uu yimi wiil yar, markaasaa wuxuu ku yidhi, anigu diinta waan rumaynayaa, rasuul Allah waan ku raacayaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, laakiin hal shay ka maarmi maayo. Anigu waxaan doonayaa halkaa shay in lay banneeyo, halkaa shay in lay banneeyaan doonayaa buuhi. Hadda bal wiilkaa yar dhegeyso iyo rasuulku siduu u daaweeyey sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa maxay buu ku yidhi rasuulku, shaygaa doonayso in laguu banneeyaa waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in lay banneeyo, anigu bahasha zinada la yidhahda ka maarmi maayo, dumarka ayaan jeclahay, marka zino ka maarmi maayo. Waxaan doonayaa anigu in aan zinada layga xaaraantimaynin walciyaadu billaah. Waa la argagaxay, dadkii maqlayay way ka argagaxeen. Nebigu ma argagixin sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, nebigu ma argagixin. Wuxuu yidhi, ii soo dhowow, odno, ii soo dhowow buu rasuulku ku yidhi sala allahu alay wasalam. Allahu akbar. Nebigii markuu u soo dhowaaday ayaa wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa, hallaka um, hooyo ma leedahay buu yidhi. Haa buu yidhi, waan leeyahay hooyo. Fa yas'aluhu atuxibuhu liummik, ma jeceshay hadda ragga golaha fadhiyaa intay hooyadaa aadaan inay xumaanta aad doonayso inaad samayso ay hooyadaa ku sameeyaan? Subxaana Allah. Qaala laa, may, ma ogoli buu ihi hooyaday in waxaa loola tago. Qaala hal laka ukht, ma leedahay walaal, gabar aa walaala tihiin? Qaala nacam. Qaala maaratay atuxibuhu liukhtik, walaashaa inay raggu ka soo zinaystaan hadda ma jeceshahay? Maya buu ihi, ma ogoli. Hal laka camma, ciddo ma leedahay? Qaala nacam. Qaala tuxibuhu maarata licamatik, hooya ay habar ciddadaa ma la jeceshahay? Qaala laa. Qaala tuxibuhu likhaalatik, habaryartaa ma la jeceshahay? Qaala laa. Allahu akbar. Rasuulku muxuu ugu jawaabay sala allah alay slam? Wala nnaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadka kalena lama jecla hooyooyinkood in xumaantaa loola tago, libanaatihim gabdhahooda in loola tago, liakhawaatihim gabdhahay walaalayiin in loola tago, licamaatihim eedooyinkood loola tago, likhaalaatihim in loola tago habaryarahood. Rasuulku marka wuxuu dhigay laabta wiilka ayuu gacantiisii sharafta lahayd dhigay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu ku yihi wiilkii rasuulku, Allaahuma akfir danbah, ilow addoonkan u dembi dhaaf. Wadahir qalbah, ilow qalbigiisa nadiifi. Waxasin farjah, ilaahow xubintiisa tarankana ilaahow u dhowr. Shaabkii wuxuu yidhi falam yakun bacda dalik, muu ahayn wiilkii yaraa, yaltafitu ilaa shayin mithla haada, waxa noocaasoo kale ah yacnihii weligii wiilkii yaraa maarata ma jaleecin. Xadiiskaas sanadkiisu wuu fiican yahay, Axmed iyo sunanka iyo keyrkii baa soo saaray iyo Dabaraani, sanadkiisuna wuu fiican yahay. Lidaalik rasuulka sala allahu aleyh wasalam qofkii markuu yihi xumaantii fasax, ile rasuulku naftiisa iyo nafta muuminkan waa isugu mid. Rasuulku wuxuu daweynayey dhibaatooyinka bulshada haysta, xanuunada bulshada ku dhaca. Laakiin innaga maanta haddaan Soomaali nahay, isla maragsi baa inagu badan. Qofka hadday xumaani ka dhacdo, subxaana Allah, hadday xumaani ka dhacdo, waxaad arkaysaa xumaantii oo Facebooka lagu faafiyey. Sheekh hebel baa waxaan yidhi, gabadh hebel baa waxaan tidhi, wasiir hebel baa waxaan yidhi. Qofku yacnihii dhibka yar ee xumaanta ilay basharku maaha malaa'ig, basharku way gefayaan, gef baa ka dhacaya, khalad baa ka dhacaya, saacaad shaydaanku uu ka faa'iidaysanayo ayaa basharka ku badan. Allahu akbar. Marka ma qofka wanaaggiisaad raadinaysaa mise gefkiisa? Walaalayaalow, walaaltinimadii iyo islaamnimadii waxay ahayd waynu ka leexanay, waynu ka leexanay. Lama ogola inaynu xumaanta inaynu isla maragsanno oo xumaanteenna aynu maaratay buunbuunino, wanaageennana yarayno, sharafteenna dillo, maalkeenna maxaan ku dhahdaa maaragtay xalaashanno, dhiiggeenna xalaashanno, cuqdad iyo caloolxumo qalbiga isugu wada hayno. Walaalayaalow, taas maaragtay taa waxa weeyaan maaragtay diin ku yeelan mayno, Ilaahay nagaga raali noqon maayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam marka uu saxaabada buuq soo galo, buuqaas macnaha maaragtay si looga badbaado, nebigu sal ly slam shaqo kale ku mashquulin jiray. Markii Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul Caaisha bintu Abibakar Sidiiq uu aflagaadeeyey iyagoo ciidan iyo markaa socod ku jira, nebigu sala allahu calayhi wasalam si saxaabadu aanay sharkii dhexdooda ka dhacay iyo Ibliis oo Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul kusoo dhuuntay oo Caaisha yacnii ceebeeyo yidhi way zinaysatay walciyaadu billaah, dadku saanay waxaa ugu mashquulin, nebigu subaxii intuu raray ayay giddiga maalintii soconayeen, habeenkii oo dhanna way soconayeen, maalintii dambena way soconayeen. Gelikii dambe fiidkii isagoo mid walba qof meeluu ku dhacala buu rasuulku dejiyey sala allah alay slam. Dhowr iyo 30 saacadood wax ka badan ayuu nebigu safar geliyey si aanay dadku uga mashquuliyo yacnii ibliiska iyo cadaawaddiisa iyo muuminiinta yacnihii wuxuu dhibaato ibliisku rabo inuu geysto. Leanna rasuulku wuxuu yidhi ina ibliisa ya'isa an yucbada fi jasiirati alcarab, Ibliisku in dib loogu caabudo oo asnaamtii isagoo ah, ilay dadku markay caabudayaan lo ama sanab caabudayaan ama qabiil caabudayaan, waxay caabudayaan waa shaydaan. Shaydaan baa waxaan ku jeclaysiinaya oo reerkiina ka dhigaya dad wacan, reeraha kalena dad xun, reerkiina ka dhigaya inay gar leeyihiin, reeraha kalena inay gar daran yihiin, gobolkiina ka dhigaya inuu gobol wacan yahay, gobollada kale gar daran yihiin. Dadka adug isaga ayaa waxaa maaragtay kuu qurxinaya, lacnatullaahi caleyh. Meel dad wada wacani joogaan ma jirto, meel dad wada xumi joogaanna ma jirto. Ilaahay baana addoomaha iskale, Ilaahay baana addoomaha kaa yaqaan. Nebi Maxamed adeeradii qaarna waxay noqdeen a'immatu shuhadaa, qaarna waxay noqdeen kuwa naarta lagu shidayo. Waa Nebi Maxamed kuwii la dhashay sal alla alay slam. Maadaa reerkiina dad fiican ka wada dhigi karaa? Maadaa gobolkiina dad fiican ka wada dhigi karaa? Maadigaa tuuladiina dad fiican ka wada dhigi karaa? Waxba kama jiraan, wax allaale wax ka jira male. Dadku waa dadkii Ilaahay, qof walbana Ilaahay baa ka yaqaan, kaa yaqaan, addoon walba Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Lidaalika maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaynaan dadka ceebahooda faafin, inaynaan ceebahooda ka faa'iidaysan, inaynaan maaragtay wanaagooda qarin, inaynaan colaad iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay dhibaato isu geysan, inaynaan ibliiska raacin. Shaydaanku wuu ka quustay inaynu dib asnaamtii u caabudno ama isaga caabudno, laakiin taxriisha baynakum, inuu isku kiindiro si ay maxaan ku dhahdaa quluubtiina u kala kaxeeyo, wadajirkiina u kala kaxeeyo, iimaankiina u kala kaxeeyo, shareecadiina u baabiiyo. Ibliisku taa kama quusan buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka maxaa laynaga rabaa? Qofka hadduu khaldan yahay uu naseexee, khaladkiisa ha ka faa'iidaysan, khaladkiisa ha ka faa'iidaysan, ha buunbuuninin, ha buunbuuninoo ha ceebayn, dhibaato ha u geysanin.
Wax dhibaato ah haa maarata ha u geysanin. Lidaalik waxaa laynooga baahan yahay inaynu wada jirkeenna ka shaqayno, walaaltinimadeenna ka shaqayno, gacmaha isqabsanno, meelaha kulamada salaadaha jamaacada ka wada qayb qaadanno, duruusta tafaasiirta ka wada qayb qaadanno, meelaha Ilaahay iyo rasuulkiisu maarata meelaha Ilaahay iyo rasuulkiisa kalaamkooda lagu hayo nimaadno, Ilaahay raxmaddiisa dugsanno. Xilliga fitankan hadda adduunku uu fitanka ku jiro ee dilka iyo cayda iyo xanta iyo xumaanta iyo isu dabarjeedintu ay farabadato, waxaa la magan galaa masaajidada, waxaa la magan galaa aadaanka, waxaa la magan galaa qur'aanka, waxaa la magan galaa sunnada, waxaa la dhegeystaa culimada, waxaa la akhristaa kutubta fitanka ka hadlaysa, waxaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiistaa inaanu fitanka uu kaa badbaadiyo. Habeenkii saacaad ka mid a ayaa la maaratay ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay ayaa maaratay maxaan ku dhahdaa saacaad ka mid a la kacaa oo Ilaahay la baryaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka walaalayaalow, aan ku dadaalo inaynu maaragtay yanihii cawradeenna isu asturro, cawradeena inaynu isu asturro, aan ka maaratay aan ka fogaano muranka iyo waxyaabaha walaaltinimadeena xumaanaya xumaynaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Maxamed: wajaadilhum bilatii hiya xasan. Nebi Maxamedow, waxaad kula doodaa ta wanaagsan. Gaalada yacnihii waxay ka xanaaqayaan xataa ilaahooda lama weeraro. Gaalku wuxuu imika caabudayo waxba lagama sheego, lama caayo. Falaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmi baa layidhi. Yani ha caayina waxay ilaah sokadiya caabudayaan, maxaa yeelay colaadda taa ka dhalata bay diintaada kula kacayaan. Maxaad umalanaysaa qof muslim ah, qofkii muslimka ahaa halkaad wax uga sheegi lahayd, bal ka waran haddaad caydo yani nasabkiisii iyo magaaladiisii iyo wuxuu qabsanayay? Ha caayin. Wuxuu ku khaldan yahay ha soo hordhigine, wuxuu ku wanaagsan yahay sheeg, wuxuu ku khaldan yahayna si maxaan ku dhaha dadban yani maarata uga naseexee. Lidalika alle wuxu uhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Kula dood waxa wanaagsan, xumaanta ha fadhin. Nebigu wuu nabcaa sala Allah alay slam dadka xumaanta in lagu faafiyo, in lagu faafiyo. Qof xumaan ku dhacay haddaad aragto oo zinaystay ama meel ka dhacay, weligaa lama sheego. Rasuulku wuxu uhi sala Allah alay slam: ma waqaca fi hadihi alqaaduraat, haa ninka dadka xumaanaha ku dhaca maaratay falyastatiru bisitrillah, ha isku qariyaan Ilahay sitrigiisa. Haddaad qof xumaan samaynaya aragto, weligaa ha sheegin, lama sheego. Dadka xumaanta looma soo faafiyo. Haddaad aragto qof wanaag sheegaya, wanaaggiisa sheeg. Shaydaanku haddaad wanaagga sheegto wuu naxaya, haddaad xumaantiisa sheegtana wuu ku farxaya, wuu ku farxaya. Wanaagga amar, xumaanta ka reeb. Laakiin xumaanta si aad uga reebaysaa waa inaanay noqon midaad dadka ku ceebaynayso oo aad dhibaatadii dhacday ku sii weyneynayso, ee waa inay noqotaa mid nasiixo ah. Wajaadilhum bilatii hiya axsan waa inay noqotaa. Rasuulku wuxu uhi: bal itamaruu bilmacruuf watanaahaw can ilmunkar ilaa an tarow maxaan ku dha maaratay shuxan mutaacan wa hawan mutabacan wadunya maxaan ku dhaha mu'thira wa icjaabu kulli dii ra'yi maaratay bira'yi facalayka bikhaasati nafsika wadaci alcawaam. Rasuulku wuxuu ihi: wanaagga isfara, macruufka isfara, oo xumaanta isu diida. Laakiin waxaa jirta wakti haddaad istiraa qofka wanaagga far, xumaantana ka reeb, aanu ku yeelahayn oo ay noqonayso shuxan mutaac. Qofku adduunyo isagoo ilaashanaya baanu wanaaggaba rabin. Qof buu adduunyo ku difaacaya, wanaaggiiba ma rabo. Haddaan arag rabin inuu wanaaggii qaadanaya, iska dah. Aw hawan mutabac, qofkii waa hawadii buu iska raacay, xaqba ma rabo, ha isku xiijin. Dunya mu'thira, adduunyadii buu ninkani doonaya, aakhiraba dooni maayo. Haddaad aayad kastoo qur'aan u sheegto, gaalkii dhintay buu kuleeyahay loo duceeyo, maba doonayaba. Adduunye iyo hawo ayaa maaratay ayaa indha tirtay. Wa icjaabu kula dii ra'yi ra'yi, ra'yigiisaa la maaratay la quman. Wuxuu leeyahay ra'yiga maaratay gaalkan dhintay fisigiska uu maaratay bartay buu wuxuu ku ogaaday inaan Ilaahay jirin, Ilaahay cadaabi maaye, iska dah, saasuu ku leeyahay. Ra'yigiisii oo Ibliisku kala shaqeeyey baa maaragtay ka qaalib noqday. Haddaad qur-aan kasta u sheegto, kala fogaansho mooye waxba kasii faa'idi maysid. Rasuulku wuxuu idhi: fa calayka bikhaasati nafsik. Markaasoo kale naftaada iyo ehelkaaga iyo ciddii wax kaa qaadanaysa ayaa maaratay lagu koobnaadaa. Wadaci alcawaam, dadka cawaamka ah ee colaadda iyo xumaantu mooyaane wax kale idiinsii kala faa'iidahayn iska jooji buu rasuulku yidhi. Axaadiistan waxaa laga qaatay haddii munkarka aad dadka ka reebaysaa uu munkarun sii dhalaayo, waa inaad u kaadisaa. Macruufka aad farayso iyo wanaagga haddii ay munkar ka sii qaadayaanna, waa inaad u kaadisaa. Waa axaadiista ay culimmadu ka qaateen waxaa la eegaa masaalixda iyo mafaasidda.
Lidaalika nin madaxa oo munkar samaynaya oo ciidan iyo taangiye haysta, haddaad tiraa waa munkarka iska daayo, uu qoorta kaa goynayo, wixii aad amartayna aanay isna waxu tarayn, bulshadana waxu tarahayn, waxba kuu tari mayso. Laakiin munkarka waxaa la radiyaa oo qofku uu ajru shahiid leeyahay markuu wax taraayo, oo qofka maxaan ku dhahdaa xataa isagu haba ku dile, dadka kale uu waxu taraayo. Ayaa rasuulku yihi afdalu ljihaad waa kelimatu lxaq cinda suldaan jaa'ir. Kelimadda yani jihaadka ugu fadliga badan leh, nin jaa'ira oo dadkii doonaya inuu dulmiyo oo istikfaaf ku sameeyo oo diinta ka saaro, inaad tiraa waar diinta u kaadi, dadka diinta ha ka saarine, dadkiina markaa arrintaa ay ka faa'iidayaan, waa inaad naftaada marka u sacrifice garaysaayo, adigaba ha ku dile si dadka kale xaq u gaadho. Taas waa la ogol yahayo. Waa wiilkii yaraa ee maxaan ku dhahdaa ninkii boqorkee gaalka ahaa yidhii dili kari maysid ilaa dadka aad isu keento oo aad tidhaahdo maaragtay waxaan ku dilayaa ilmahan bismi rabbi hada alqulaam, oo intuu gaalkii adduunka dadku caabudi jiray dadkii isu wada keenay yidhi anigu dili kari waaye, magaca ilaaha uu rumaysan yahay baan ku dilayaa. Oo markii gantaalkii ilmi yaraa ku dhacay ee uu shahiiday, dadkii yidhaahdeen aamanaa birabbi hada alqulaam, waxaanu rumaynay addoonkaa yaraa dishay eed adigu awooddaada ku dili kari weyday, laakiin magaca ilaahiisa aad ku dishay ayaanu rumaynay, ee dadkii o dhami ka islaameen. Ama haddii macruufkaad faraysa iyo munkarkaad reebaysaa oo adiga dib kugu soo noqonaya ama bulshada dhibaato u geysanayo, waxa weeyaan markaasoo kale waxa weeyaan waa inaad u kaadisaa oo macnihii arrin walba aada eegtaa. Marka maxaa laynaga rabaa oo midhaha jannada walaalayaal ka mid a, midhaha walaaltinimada ka mid a, in aynu walaaltinimadeena ka shaqayno, walaaltinimadeena inaynu ka shaqayno, xumaanta walaalkaa uu samaynayo inaad yacnihii iyo wanaagga intaad barbar dhigto, wanaaggiisa inaad soo qadimto, xumaantiisa inaad soo qadimin. Haddii uu ceeboobo inaad dadka yacnihii fadeexadaynin. Waynu soo marray axaadiis hore, muxaadaraadkii hore, yaa man maaratay man aamana bilisaani, inu rasuulku yidhi war kii carabkiisa ka rumeeyeyow, walam yadkhul iliimaanu fii qalbihi, qalbigiisa aanu iimaanku gelino, falaa taqtabu lmuslimiin, muslimiinta maratay xamanina. Waa ko walaa tatabicuu cawraatahum, cawraadkooda ha raacraacina, fa inahu man maaratay man maxaan ku dhaha tatabaca maratay cawraat almuslimiin aw cawraata muslim aw kama qaala Mustafa, qofka cawraadka muslimiinta ama cawrada muslimka raacraaca, yufdixu Allahu, ilaahay baa fadeexadeeya, walow fii jawfi raxlih, haddii xataa dembigu gurigiisa ka dhaco, qolkiisa hurdada hadduu ka dhaco xumaani, ilaahay baa dadka u soo saara, walciyaadu billah, leanna isaga ayaa dadka fadeexadayn jiray. Ilahay wuxuu ku ballan qaaday qofka fadeexad maxaan ku dhahdaa dadka kula dhex jira in ilaahay fadeexadeeyo. Rasuulkuna wuxuu yihi sal ly slam anaa zaciimun, anaa u ballan qaadaya bibeytin fii rabad iljanna, guri ku yaala jannada, yani fii rabad iljanna, guri yacnihii jannada dhinaceeda ku yaala ayaan u ballan qaadaya, liman taraka almiraa, qofka ka taga muranka iyo fadhi kudirarka iyo hadalka dadka kala geynaya xumaynaya, wain kaana muxiqaa, hadduu doono muranka ka hagaagsanba ha noqdee, ila labada qof ee murmaaya mid baa hagaagsan, midna wuu khaldan yahy. Marka xataa adigoo gar leh uga tag si aan muranka iyo fadhi kudirarku walaalkaa idiin kala fogeynin, u daa oo iskaga aamo, iskaga aamo. Waayo muuminiinta dhaqankooday ka mid tahay waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Markaad aragto wixii inaanay waxba ka maarata inaad ka faa'iideynin, aayar jooji. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahy ana zaciimun, waxaan u ballan qaadayaa bibeyti fii rabad iljanna, guri yacni jannada dhinaceeda ku yaala, liman taraka almiraa, qofka fadhi kudirirka iyo anigu aan dooda ku guulaysta uga taga, wain kaana muxiqa, isagu pointkaba ha lahaadee. Markaad aragto qofkan inaad waxba ka faa'iideynin, waxaad sheegtaana aanay colaad inay idinkala fogeysa mooyaane aanad waxba ka tabcanaynin, waa inaad diintaada ilaashataa, waa inaad sharaftaada ilaalisaa maarata. Lidaalika nebigu sal ly slam saxaabadiisu marka ay dembi galaan kuma caddayn jirin, laakiin wuxuu odhan jiray maa baalu aqwaamin, war maxay yihiin dad waxaa iyo waxaasa dad buu odhan jiray nebigu, facala haakada wahaakada, waxaa iyo waxaa dad sameeyey, si guud ahaan dadka uu tarbeeyo, qofkii wax ka dhaceenna uu isu ogaado, laakiin mu odhan jirin waradaa waxaan sameeyey. Imaamu Shaafici ayaa isagoo arrintaa ka warramaya wuxuu yidhi qabiixun min alinsaani an yansaa cuyuubahu, insaan waxa ugu qabiixsan qofka ceebtiisa ilaawey, wayadkur cayban fii akhiihi qad ikhtafa, oo ceeb walaalkii ah oo ka qarsoon dabagelayo baadhaya. Low kaana daa fadlin, hadduu noqon lahaa qof fadli iyo sharaf leh, lamaa caaba kayrahu, dadka kale ceebtooda muu raadsadeen. Wa fiihi cuyuubun, isagoo ay ceebi ku sugan tahay, low ra'aa bihi iktafa, haddii ceebtiisa uu arki lahaabaaba isaga ku filaan lahayd inuu soo daweeyo. Maxaa dadka kale ceebahooda maarata kaa galay? Maxaa gobollada kale iyo tuulooyinka kale iyo qabaa'ilka kale iyo reeraha kale iyo ummadda kale maxaa ku daba dhigay?
Reerkaaga islaaxi. Nebiga waxa li waandir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada ka bilow. Dadka markaad la hadlaysa si caama ula hadal, iska daa xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo diin xumaanta iyo qoqobka iyo qabiilaysiga iyo sharaf xumida iyo maaratay maxaan ku dhaha nasabdilka. Ma jiro dad qabiili, dadku waa wada walaalo, way isu wada ayeeyo, way isu wada awow. Adigaagan dadka caayaya waxaa laga yaabaa genetically inaad kuwaad caayisa ka soo jeedo, laanna imse ayeeyaad leedahay, imse awowbaad leedahay. Ha odaygan aad maaratay baasaad ku abtirsanaysaa ee 20-ka oday ee quri 1 bilyan oo kale oo dadaabaa wax ku ah oo iyaga dhalay oo adiga kusii dhalay oo maxaan ku dhahdaa dadka Soomaalidu genetically maxaan ku dhahdaa waa qoys, waa homogeneous, hal qoys baan nahay oo hal luqaan leenahay oo hal islaam baan leenahay oo way isu wada eegnahay, subxaana Allah. Laakiin Ibliis ayaa maxaan ku dhahdaa sidaa inoo galay. Nebigu sal Allahu alay wasalam dumarkiisa ayaa arrin dhexdiisa ka dhacday sal Alla alay slam. Malab buu ka cabi jiray Zaynab binti Jaxash oo saxaabiyad jaliil ahayd oo rasuulka ooridiisii ahayd ayaa malab bay siin jirtay. Gabadh shaqaysato waxoogaa xoola maaratay yani gacmaha alaabta farsamooyinka ku shaqaystay ahayd. Nebiga marka waxbay usoo gadgadi jirtay, malab iyo waxyaabo, ilay dumarku kala xariifsan yihin. Marka gabdhi yaryaraaya Xafse iyo Caaisha iyo iyagu aan awooddaa lahayn oo dee waxaa nebigu siiye mooyaane aan iyagu maaratay ayaa waxoogaa maaratay dhinacii ay ka tirsanaayeen arrintaasi maaratay waxoogaa werwel kusoo kordhisay, ile dumarku raggooda qaba ayay kalgacalkooda ku dadaalayaan. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam ay u tashadeen Xafse iyo Caaisha. Markaasaa waxay tidhi Zaynab binti Jaxash buu malab ka soo ag cabaayay, si aanu nebigu malabkaa dib ugu noqon sala Allahu alay wasalam. Hadduu kuu soo galo waxaad ku tidhahdaa nebiga: "Akalta maqaafiir? Ma geedka maqaafiirka la baad cuntay?" Waa geel ur xun oo mararka qaarkood malabka dhexdiisa ay ku samayn karaan shinnida iyo, laakiin waa geed ur xun oo geed xuna. Marka Xafsuu kusoo horreeyey. Markaasaa nebiga isagoo gurigii Zaynab binti Jaxash ka yimi, markaasaa waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, akalta maqaafiir? Ma maqaafiir baad cuntay? Maarata waxaan kaa soo uraya waa maxay?" Nebigana in ur lagu sheegaa mamnuuc bay ka ahayd. Xataa dhirta toonta iyo basasha iyo haddaan dabkiga lagu baabiin ma cuni jirin rasuulku. Wuxuu odhan jiray buquusha haddii baqalka iyo khudradan maaratay urta faraha badan la samaynaysa haddii loo keeno, saxaabadu odhan jiray: "Cuna, maaratay fa innii unaaji man laa tanaajown." Anigu malaa'ig baan maaratay mar walba ila joogta, in ur iga soo ururtaana mamnuuc weeye idinku. Marka dhirta geed dhirta urta le maaratay ha hadale nebigu saxaabadu siin jiray ridwanullahi caleyh. Marka nebigu way ogtahay inuu necab yahay in ur lagu sheego. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alay slam: "Maa akaltu maqaafiira, maqaafiir maan cunin, walaakin sharibtu casalan min cindi Zaynab binti Jaxash." Nebigu runtuu sheegay, Zaynab binti Jaxash baa malab siisay. Haddiise malabkii ur yeeshay oo uu iga soo uray maaratay laa acuuduha abada, dib u cuni maayo oo ugu noqon maayo mar haddii urba yeeshay. Ogow maaratay gabdhihii yaryaraa ee nebigu qabay arrintii way ku guulaysteen ay rabeen in ay nebiga ka kaxeeyaan, ilay dumarka kaydkoodu ciyaar maaha iyo sida ay farsamooyinka u dhigaan markay iyagu ishayaan. Allahu akbar. Laakiin dee Ilaahay baa joogo oo dadka tarbiyadooda la saxayaayo, ciddii hadalka ku yeelina waa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaa dhacay? Nebigii baa loo waxyoodayo, ilay nebigu waa kan yidhi cuni maayo malabkii. Nebigii waa la canaantayoo suuraddan la suuratu Taxriim baa soo degtay: "Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axallahu laka maartay tabtaqi mardaata aswaajika." Nebi Allah, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey malabka Zaynab ay hayso maxaad isaga xarimtay adigoo doonaya dumarkaaga kale inaad raalli geliso? Yaa ayuha lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtaqi mardaata aswaajika. Haddaba fiirso marka maarata waa suurad aada u dheer oo qeybta hore oo dhan ay arrintaa ka warramayso. Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Qad farad Allahu taxillata iimaanikum." Yacni Ilaahay wuxuu farad yeelay haddaad dhaarataan in aad ka xalaaloodaan dhaartiinna oo ka kafaaro gudataan. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam arrintaa waa lagu canaantay, dumarkiiba haddana la canaantayoo nebigu sala Allahu caleyh wasalam markii qisadii loo warramay ayaa Xafsa ayuu arrintii u dacal saarayoo carafa bacdahu, warkiibuu u dacal saaray inuu og yahay, wa acrada can bacd, badhna waa maaratay badhna waa iskaga jeestay si ay u fahanto in waxyii soo degay oo nebiga maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay nebiga maaratay uu xogagaal yahay ayuu dareensiiyey Xafsa radia Allahu canha. Oo waxay tihi: "Yaa kuu warramayo maaratay? Man anba'aka haada?" Qaala: "Naba'ni alcaliim alkhabiir." Waxaa ii warramay buu yihi Ilaah caliim oo khabiir ah. Marka waa la edbiyey iyagiinoo in tatuubaa faqad saqad quluubukum baa layidhi marta, wa in tadaahara Fa ina Allaha maaratay waxa la yidhi nebiga Ilaahay baa mawlihiisa iyo Jibriil, saalix almu'miniin iyo muuminiinta oo dhan. Marka maxaa qisadan ku jira, fiqiga ku jira? Waxay tahay nebigu sala Allahu caleyh wasalam isagoo dumarkiisii gafeen oo ayse soo bahaysteen oo nebigii warbeena u sheegeen oo layidhi maqaafiir baa kaa soo uray oo gabadhii malabkan soo siisay dagaal lagu qaaday oo arrintii maxaan ku dhahda ay gilgilatay, nebigu intuu garuun soo qaatay gabdhihiisii, gabdhihii uu qabay iyo zawjaadkiisii ma dilin, ma maagin, ma ceebayn, ma canaanan. Haddaba fiirso, wuu saxay uun, wuu saxay. Ilaahay qur-aankiisii baana lagu saxay, iyagiina waa dareensiiyey arrintay ku dhaceen inay arrin khaldan tahay. Maxaan ku dhahdaa, Zaynab binti Jaxashna waa la difaacay. Nebigiina sidii uu uga bixi lahaa mixnada uu galay iyo xoolaha maaratay uu iska xaaraantimeeyey sidii uu dib ugu xalaaloobi lahaa ayaa loo sheegay. Shareecadii oo dhan ayaa meeshii lagu daweeyey. Waxay tahay macnaha Ilaahay waa rafiiq. Allah subxaana wa tacaala yuxibu arifq. Ilaahay waa ilaah naxariis badan, waa ilaah rifqi badan, waa ilaah addoommada jecel. Ilaahay wuxuu necab yahay qofka qalbiga adag leh, qofka sharka badan leh, qofka xasadka badan leh, qofka xiqdiga badan leh, qofka muslimiinta kala dila, namaam, qofka namaamkee dadka isku diraa, laa yadkhul aljanna. Qataat buu rasuulku yidhi. Dadka maxaan ku dhaha, dadka hilbahooda cuna, dadka isku dara, laa yadkhul aljanna. Haddaba fiirso, maxaa maanta muslimiintii qataad ka wada dhigay? Maxaa namaam ka wada dhigay? Maxaa Facebooka qof waliba u soo dhigayaa wixii uu nabcaa, wixii isaga laga qori lahaa ee uu nabcaa ayuu isagu soo dhigaya. Macnaha waxay noqotay maanta Facebooku qofku like badan heli maayo oo comment badan heli maayo wax cid dhibaysa haddaanu soo dhigin. Soo ma ogidin Ibliisku siduu inooga faa'iidaystay? Bal qof iminka qur-aan Facebooka soo dhigay arag, hal qof comment garayn mayso. Bal qof wanaag soo dhigay arag, cid comment garayn mayso. Bal qof maanta gabadh cawradeed soo dhigay ama qof caydii ama siyaasi caydii ama reer caydii ama hebelfaydii, 500 oo qof ama 1000 qof ayaa comment garaynaysa. Dagaal baa dhacaya, farahaa la iskula tegaya, masiibaa dhacaysa. War shaydaanku waa cadow weeye, nacuudu billaah. War shaydaanku waa cadow. War meel baas baynu ku soconnaa, war meel baas baynu ku soconnaa. Walaalayaalo, walaalayaalo, meel baas baynu ku soconnaa. Walaalayaalo, meel baas baynu ku soconnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulku mu ahayn yani maaratay mid dhaqankaa leh, saxaabadu saa may ahayn, muuminiintu may ahayn. Nebiga waxaa lagu yidhi: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum, naxariis baad ugu naxariisatay Ilaahay uu ku siiyey saxaabada iyo dadka gaalada oo dhan ilaa diintii iyagoo koox koox ay soo galeen. Walow kunta fadan qaliida alqalb, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun oo qalbigiisu engegan yahay, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahaayeen, way kaa yaaci lahaayeen. Wixii laynagaga cararayay muslimiintu isku baabiinayeen, maxaa ina daba dhigay? Maxaa inoo dhibay? Rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam ma ahayn laysa wamaa kaana rasul lahi sal. Saxaabadu waxay leeyihiin saxaabadu, maa kaana fadlan, mid akhlaaq xun ma ahayn, walaa qaliidan, mid adag ma ahayn, walaa mucanitan, mid dadka canaantoo ceebeeya ma ahayn, walaa mutacanitan, bal kaana biabi wa ummi, wuxuu ahaa bay yidhahdeen aabbaha iyo hooyadii lagu furaye. Haa, waxa weeyaan maaratay yani maaratay wuxuu ahaa ka ugu naxariista badan buu ahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu ahaa mucalliman muyasara, mid mucallin oo fududeeya ayuu ahaa, mid mucallina oo fududeeya, wax walba fududeeya buu ahaa. Maarata Ajaj ibnu Qays, ninkii dakharihii, maxaan ku dhahdaa, reer maxaan ku dhahdaa wafdigii maaratay reer Bani Qays ka tirsanaa, wuxuu rasuulku ku yidhi: ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, alxilmi waalanaa. Ilaahay laba khaslo ayuu kugu manaystay oo uu jecel yahay, waa dulqaadka iyo alanaa, kaadsinyaha. Waar kaadso, war dadka ha maagin, war dadka ha caayin, war dadka ha ceebayn. Markaad comment qorayso ama Facebooka iyo meelaha tawaasulka lagu sameeyo bulshadu aad doonayso inaad ka hadasho, waxaad is leedahay Ilaahay dartii dadka waxbay ka saxayaan, waar qor, waar qor, war dadka ha ceebayn. Qaala rasuulku wuxu sal slam: almuuminu hayinuuna layinuun. Muuminiintu waxa weeyaan waa qof, waa dad degan, hayin oo layinuun, yacni macaanoo debecsan, kaljamali alanfi idaa qiidan qaada, sida awr hayina oo marka sanka laga xidho ee hogaanka lagu xidho meeshii loo hogaamiyo u hogaansan weeyaan muuminku. Muuminku waa sidaas. Ha, muuminka maaratay asalkiisa muuminku sidaa weeye. Ha, haddii yani maaratay waidaa uniikha calaa sakhratin istanaakha, haddii xataa dhagax awrkaa lagu fadhiisiiyo wuu ku fadhiisanaya. Muuminku waa sidaas. Muuminku qof dhib badan maaha. Xadiiska Imaam Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Muuminku waa wax debicsan. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi Wacala aalihi wasaxbihi wasalam, min xadiisi Camr ibni Caas, rasuulku kaana wuxuu ahaa maaratay yani yuqabilu biwajhihi wa xadiisihi calaa shari alqowmi yata'alafahu bidalik. Qofka uu rasuulku ugu necab yahay ayuu wejigiisa iyo warkiisa maaratay u dabcin jiray, wuu u dabcin jiray si uu soo dhoweeyo. Wa kaana yuqabilu maaratay biwajhihi wa xadiisihi calaya xataa danantu maaratay anii khayra alqowm. Yani wejigiisa ayuu isiin jiray anoo markaa isleh waxaa tahay qoomka ka uu ugu jeceliyey rasuulku ama qoomka ka ugu khayrka badan. Lidaalika rasuulku wuxuu dadka ku deeqi jiray akhlaaqdiisa ayuu ku deeqi jiray. Yani lacag ku deeqi kari maysid dadka, waxaad ku deeqi kartaa akhlaaq iyo carab wanaag ayaad ku deeqi kartaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, naftayda iyo naftiinaba waxaan ugu yeedhayaa, walaalayaalow, dhibaato aad iyo aad u badan ayaa maanta yacnihii dhexdeenna ka taagan. Dhibaato aad iyo aad u badan baa dhexdeenna ka taagan oo meelaha tawaasulka ijtimaaca iyo dadku maxaan ku dhahdaa ay maaratay dhibaato badan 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 baynu isku haynaa, oo maaratay qabaliyadii way sii laban laabatay, oo qoqobkii wuu sii laban laabmay, oo shaksi nacaybkii wuu sii laban laabay, oo qabiil nacaybkii wuu sii laban laabay, oo dadkii halkii ay uga faa'iidaysan lahayn waxaas masiibadoodii Ilaahay dhulkooda uu ku burburiyey ee gaala gacanteenna ubadkeenna iyo dumarkeenna u galay, masiibada inagu duugan ayaa Ilaahay dibadda usoo saaray. Markaynu helay meelo nin waliba uu ku neefsado, nin waliba wuxuu ku neefsanayaa ama qof waliba wuxuu ku neefsanayaa yacni wax aan Ilaahay rasuulkiisu jeclayn ayuu rikoord garaynaya, oo ilaa qiyaamu saaca malaa'igtu ay markhaati ugu noqoto, isaga mooye markhaati kaleba loo dooni maayo. Waxaan ku gebagabeynayaa qodobkan gabdhaha Banaatulmuxsinaad iyo walaalaha page-ka Diinteena Waa Nasteexa live-ka ka ah iyo YouTube-ka intaba ugu gebagabeynaya ciddii kelmaddeedaa dhegaysata: war Ilaahay aan ka xishoonno. War colaadda hadday xabaddeena isa soo gaadhi weyday, carabka xabaddu intaana isgaadhin carabka ayaa isgaadha, yani carabka ayaa isgaadha oo quluubta ayaa Ilaahay isku garaaca. War quluubteenna maarata la isku garaacayo aan ka toobad keenno. Wajazaakum Allahu khayr, wajazaakum Allahu khayr, وصلى اللهم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد المجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وجزاكم الله خير dhammaantiin.
The recording has been stopped.
Dhammaantiin share gareeya, Ilahay idin barakeeyo. Page-ka Diinteena Waa Nasteexo.